أحبك يا أخي في الله حبا يحتوي قلبي، لأن الله مولانا يجازي الحب بالحب. أحبك يا أخي في الله حبا يحتوي قلبي، لأن الله مولانا يجازي الحب بالحب.
وينشر ظل رحمته ويمحو فاحش الذنب، إذا كانت محبتنا
بلا غش ولا شوب.
أحبك لا أريد النفع إلا ما قضى الله، فلا دنيا تحركني ولا بسط ولا جاه.
أحبك
لا أريد النفع إلا ما قضى الله، فلا دنيا تحركني ولا بسط ولا جاه.
ولا التعظيم يدفعني فما عظمت إلا هو.
فحسبي مخلص.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الإيمان، أخوات الإيمان، waxa aan ku jirnaa bishii Shacbaan, waxaanayna soo food saaraysa oo insha Allahu tacaala waqti dhow ina soo food saaraysa bishii Ramadaan ee barakaysnayd ee Ilaahay uu yidhi: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas." Bishaas ayaa ina soo food saartay. Ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoro, maalmo aada iyo aada u kooban ayaa ka haray. Waxaan insha Allahu tacaala jeclahay inaan ka hadlo qofka muslimkaa sida uu u soo dhoweynayo ama uu isugu diyaarinahayo bishaas. Waa mawsim aada iyo aada u khayr badan, waa mawsim qofku Ilaahay uu la tijaaraysta subxaanahu wa tacaala. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu ishaaray arrintaas. Waxaan jeclahay intaana bisha Ramadaan ka hadlin inaan wax ka sheego bishan aan ku jirna ee Shacbaan. Bal qofka muslimkaa isaga maxaa laga aan ku jirna ee Shacbaan? Bishan Shacbaan waxaa loogu bixiyey baa le Shacbaan lianna alcaraba kaanuu yatashabacuuna fi talabi almiyaah. Biyaha ayay markaa aada u raadin jireen oo biyaha ayay maaragtay ama maahna duulaanada ayay yatashabacuuna fiihi fi lghaaraat. Miday rabta ahaatee, waa bisha u dhaxaysa Rajab iyo Ramadaan. Waa bil nabiga calayhi salaatu wasalaam uu aada iyo aada u soomi jiray. Xadiidkii Caaisha radi Allahu tacaala canha waxay leedahay: nabigu bishaa wuu soomi jiray ilaa aan dhahno muu afuri doono, wuuna afuri jiray ilaa aan dhahno muu soomi doono. Mana aan arag, bay tiri, bil Ramadaan ka baxsan oo uu ka soom badnaa Shacbaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Macnahana waxaa weeye oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu saa u yeeli jiray, sida uu ka hadlahayo alimaam Ibnu Rajab Alxambali, alimaam Ibnu Rajab Alxambali raximah llah, sida uu ka hadlahayo waxaa weeye, wuxuu leeyahay: siyaamu Shacbaan afdal min siyaami alashhur alxurum. Bisha Shacbaan in la soomo way ka fadli badan tahay in la soomo bilaha xurmada leh sida Muxaram iyo Dilqacda iyo Dilxija iyo Rajab, way ka fadli badan tahay. Maxaa jira? Wuxuu yidhi: afdalu tatawuci, soom tatawuc ah oo la soomo waxaa u fadli badan wixii u dhow bisha Ramadaan, ama ka hor ama kadib. Ka hor waa Shacbaan, kadibna waa lixda Shawaal. Wuxuu la mid yahay, buu yidhi, soonka bisha Shacbaan la soomo mansilat assunan alrawaatib maca alfaraa'id qablaha wa bacdaha. 12-ka sunno ee aan tukanno salaadaha ka hor, salaadaha ka hor 12-ka sunno aan tukanno ee faradka la xiriirta, say uga fadli badan tahay salaadaha sunanta ee tatawuciga ah ee aad Ilaahay dartiisaga tukatid, say uga fadli badan tahay ayaa marka soonka Shacbaanna uga fadli badan yahay soonka bilaha kale. Maxaa yeelay wuxuu ku dhegan yahay bishii Ramadaan ee la rabay maaragtay loo laysu diyaarinhayay ee soonkii weynaa. Saasuu leeyahay alimaam Ibnu Rajab Alxambali raximahu llahu tacaala.
Marka bishaas waa bil dadku ay aada iyo aad ay khafle isaga jiraan, oo ayna marka sidaa darteed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu aada ugu soomi jiray bishaas. Waxaana la doonayaa qofka muslimka ah in uu soomo bisha Shacbaan, soonkeedana uu badiyo in allaale intuu awoodo uu badiyo, keliya inuu iska ilaaliyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa inaan Ramadaan laga hormarin soom yoom ama yoomeyn, maalin ama laba maalmood inaan laga hormarinin. Laakiin bisha Shacbaan qofku in allaale intuu rabo ayuu soomi karaa. Waxyaalaha bishaas qofka iska ilaalinayana waxaa ugu weyn bidcada 15-ka Shacbaan ee dadku ay yidhaahdaan waa leylat alxukm, ama Hindida iyo ay dhahaan Shacbaan Baraat, ay dhahaan waa habeenka qofku uu nolol cusub bilaabayo, wax allaale wixii hore uu galay laga daynayo, nolol cusub iyo safxa cusub 15-ka bisha Shacbaan, leylat alxukm ama leylat albaraa. Waxaas wax jira maaha, nabiga kama sugnaan calayhi salaatu wassalaam. Aayadda ay u daliilsadaan oo ah aayadda suurat Dukhaan, ina anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Aayaddaas waa leylat lqadri oo ku jirta bisha Ramadaan. Wax yiri waa Shacbaan iyo 15-ka Shacbaanna ma ay jirto. Marka waxaa la doonayaa qofka in qofka muslimka ah uu aada iyo aad u ilaaliyo soonka bishaan. Waxaana soonka u badnaan jiray, sidaad ogtihiin, waxaa soonku aada ugu badnaan jiray Shacbaan. Sababtuna waxay ahayd dadka ayaa yani gudi jiray qadaha dadka lagu leeyahay, khaasatan dumarka uurka leh ama dumarka nuujinayey. Ramadaankii dumar baa uur lahaa, dumar baa nuujinayey, waan awoodin inay soomaan. Marka iyaga ayaa maaragtay. Amaa maaragtay qofku inuu xiriiriyo, saan sheegay xadiidkii Abi Hurayrata ee saxiixa ahaa ee Muslim ku jiray ee Bukhaari, laa tuqadimuu Ramadaana biyowmin aw yowmayn ila man kaana yasuumu sawman falyasumhu. Ilaa qof soom wadi jiray Isniin iyo Khamiis oo soomi jiray oo asaga caadadiisa ay ahayd inuu soomo, ha soomo buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka bisha Shacbaan oo hadda aan ku jirno, waxyaalaha muhiimka ah waxaa ka mida sida yani in maaragtay qofku uu ku talagalo oo usii tababarto soonkii bisha Ramadaan oo imaan doona insha Allahu tacaala. Inta haddaan uga baxo bisha Shacbaan, walaalayaal, waxaa weeye bishaan qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u dhammaystiro Shacbaan, waxaa ku xiga waa bishii Ramadaan. Bishii Ramadaan ayaa ku xigta ood ogtihiin bisha ugu fadli badan bilaha oo dhan, bisha ugu fadli badan inay tahay. Waa mawsim aada iyo aada u barako badan, mawsim aada iyo aada u khayr badan, mawsim aada iyo aada maaragtay maxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofku uu maaragtay la tijaaraysto. Marka waxaan ka hadlayaa insha Allahu tacaala bal sida qofka muslimkaa, sidaad agtihiin salafka, asalafu saalix min asaxaaba, 6 bilood ay aahaarta soo aroortay, 6 bilood oo Ramadaan ka horeysa waxay dhihi jireen: "Ilaahu Ramadaanna gaarsii, Ilaahayow bishii Ramadaanna gaarsii." 6 bilood oo Ramadaan ka horeysa, 6 bilood oo bisha Ramadaan ku jirta oo markay soomaan kadibna waxay dhihi jireen: "Ilaahayow bisha soomkii aan soomay naga aqbal, Ilaahu soomkii aan soomay naga aqbal," ayay dhihi jireen. Qofka muuminkaa marka sida uu usoo dhaweynaya bisha Ramadaan, shayga koobaad ee lagaa doonahayo waxaa weeye inaad la timaadid attawbatu saadiqa, towbad dhab ah inaad la timaadid. Waana waajib, towbadda waa waajib waqti kasta, waqti male. Walaakiin bisha Ramadaan towbadeedu way ka duwan tahay towbadaha kale. Qofku inuu u degdego oo wixii dunuub ahoo lagu jiro dhan uu maaragtay ka baxo, wixii maaragtay asaga iyo bini aadamka u dhexeeya uu iska dhammeeyo, oo uu yani wax kasta iska tasfiyeeyo, si u galo bishii Ramadaan asaga oo diyaar u ah inuu markaa cibaadaysto. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuuna, siduu Ilaahay u leeyahay subxaana wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ah Alaqara ibni Yasaar wuxuu yihi: "Yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allah, fainii atuubu fi lyowmi ilayhi 100 mara." Rawaahu Muslim.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dadow, Ilaahay u tooba keena, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay u noqda. 100 goor baan yoonka Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, 100 goor baan yoonka Ilaahay inuu toobadayda aqbalo aan weydiistaa. Midda labaad ee lagaa doonayo ood isugu diyaarisid bisha Ramadaan waxaa weeye adducaa. Waxaa sanadka ka soo aroortay, saan sheegay, inay 6 bilood dhihi jireen Ilaahuna gaarsii Ramadaan. 6 bilood oo ka dambaysan Ramadaanna ay ku jirtana, bisha Ramadaan ku jirtana, Ilaahay inuu ka aqbalo subxaana wa tacaala. Marka waxaa la doonayaa qofka muslimka ah inuu yidhaahdo: Ilaahayow igaarsii bishii Ramadaan, Ilaahayowna ii suurtageli inaan soomo, inaan salaado, Ilaahowna iga aqbal wixii camal aan sameeyo bishaas ayaa la doonayaa. Midda saddexaad waxaa way qofku inuu ku farxo bisha. Dadka qaar baa laba nooc weeye dadku. Dad baa aada uga naxaya markii ay xasuustaan wixii ay cabayeen, wixii ay cunayeen, shahawaadkii iyo qaxwadii iyo ma arkaysa waxyaalihii nolosha. Dad baa aada iyo aada u naxaya oo markii bishu soo dhawaataba naxdin baa usii siyaadaysa. Waana calaamadaha munaafiqiinta iyo dadka aan wanaagsanayn, dadka aan Ilaahay la tijaaraysanaynin calaamadahooda wey. Amaa qofka mu'minkaa markuu uu ogaado nicmo intaa leeg inay kusoo socoto, nicmo intaa leeg inay kusoo socoto, oo uu yahay mawsimkii khayraadka, oo uu yahay markii albaabada jannada la furahayay, albaabada naarta la xirahayay, oo uu yahay maaragtay bishii Qur-aanka, oo uu yahay bishii ma arkaysa ghazawaadka Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diintiina u gargaarsaday, wuu farxayaa, aad iyo aad buu u farxayaa. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Yani qofku wuu ku farxayaa. Wax allaala waxaa adduun iyo inshiqaal aan ku jirnana waxaa ka wanaagsan in ma arkaysaa yani laga noqdo oo inshiqaalka laga baxo oo loo diyaar garoobo oo lagu farxo. Maxaa jira? Waa waqti aan ku soo maraynin. Nabiga calayhi salaatu salaam waatuu ka soo aroortay markii mimbarka uu koray oo uu saddex arrimood ka hadlay, oo uu yidhi: qof Ramadaan gaaray oon loo dambi dhaafin, qof Ramadaan, bishii Ramadaan. Maxaa jira? Waa mawsim qofku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonaya uu ka helayo wey. Waxaa la doonayaa qofka tan afraad, qofkii soon lagu lahaa inuu soonkaa iska gudo oo uu ka baxo. Abi Salamata radi Allahu tacaala canhu uu ka warinaya Caaisha waxay leedahay: soon ayaa dushayda ahaan jiray oo Ramadaan ah, maana gudi jirin ilaa fii Shacbaan. Bukhaariyo Muslim baa warinaya. Waalihaada baan ka hadlahayay dumar aada u badan oo mar kasta dumarka inay yani sababta keentay Shacbaan in soonka Nabiga calayh salatu salaam ama saxaabadu aada u badnaayeen waxay ahayd dumarka oo mar kasta ama uur leh ama ilmo nuujinaya oo cudurdaar haysta, markaana dib u dhigi jiray soonka, kadibna bilaabi jiray inay gudaan bisha maarata Shacbaan. Marka maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la doonayaa marka qofku intuusan Ramadaan bilaaban wixii dayn lagu lahaa oo soon ah inuu gudo, wixii soon ah oo lagugu lahaa inaad gudid oo aad dhammaysid oo maaragtay Ramadaanka kale aadan la suginin aad doontid baa la doonaya. Waa muhiim jiddan weeye, oo aada iyo aad bay muhiim u tahay soonkaas inaad soontid. Waxaan ka hadli doonaa axkaamta. In badan waxaa lay weydiiyaa oo ugu badan su-aalaha lay weydiiyo oo soonka ku saabsan haweenayda uurka leh ama haweenayda nuujinaysa ee aan soomi karinin ee tabarta daran leh maxay yeelaysaa? In badan waxaa dhacda in haweenka ay isku xixijiyaan uurka, oo mathalan ay sanadkan uur leedahay, sanadka ku-xiga uur leedahay, kan ku-xiga uur leedahay, kan ku-xiga nuujinayso. Marka ay nafteedii u baqday ama ilmaheedii u baqday ama ay tahay qof tabar daran, waana suurtagal in qofka noocaas oo kale ah ee sanad kasta uurka leh inay qof daciifaysa. Waana dhaqan yani Soomaaliyeed wey, waa dhaqan Soomaaliyeed wey, waana muhiim in maaragtay la ogaado ilmahan horta la dhalahayo inayna waajib ahayn inuu horta la dhalo maalin kasta iyo bil kasta iyo sanad kasta. Waajib ma ahan, waajib ma ahan. Waxaa muhiima in la eego qofkan horta caafimaadkiisa iyo in la ilmihii la kala fogeeyo oo la tarbiyeeyo oo maaragtay la eego. Laakiin Su-aalaha ugu badana noo yimaada waxaa weeye 5 sano ma soomin, 4 sano ma soomin. Dabcan qofkaa waan ka hadli doonaa axkaamta insha Allah, sida Ibn Cuthaymiin iyo culimo waaweynba ay qabaan qofkaas inayna soonkaa gudi karin, awooday ku gudana male, 4 soon iyo 5 soon iyo wixii la mida. Insha Allahu tacaala maaragtay icaam ayay samaynaysaa hadday u baqdo ilmaheeda iyo nafteeda. Haddayse xoog leedahay ama hal bil lagu leeyahay soon, hal bil ama 2 bil way soomi kartaa, markaa way soomi kartaa. Laakiin haddii ay soonku isgaargaaro waxaa la doonayaa markaa, yani waan ka hadli doonaa axkaamtaas, waan bayaanin doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaalaha muhiimkaa waxaa ka mid ah intaan bisha Ramadaan la gaarin, waxyaalaha lagu soo dhaweynayo waxaa ka mid ah ama la isugu diyaarinayo qofku inuu axkaamta barto. Axkaamta bisha Ramadaan waa in la bartaa. Axkaamta bisha Ramadaan waa in la bartaa. Maxaa yeele jahli badan baa ku jira dadkii, wax badanoon Ilaahay saarin bay isa saarayaan, dhibaatooyin badan bay isa saarayaan, sida aan bayaanin doono insha Allahu tacaala. Safarkaoo kale, dadkii ayagoo musaafiriina ayay soomayaan, waana wax laga wanaagsan yahay. Dadkii ayagoo soonkii dhibaya oo safar ku jira ayay soomayaan. Waxay ku leeyihiin maalan diyaarada ma jirin waqtiga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, hadda dadku diyaaraday ku dhoofaan. Marka yani adiga Nabiga kama cilmi badnid calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna ummadiisa ugama naxariis badnid, Ilaahayna kama aqoon badnid. Ilaahaygi ku abuurtay baa og axkaamtan. Marka la dejinayo axkaamta islaamkana, axkaamtan waa saalixa likulli zamaanin wa makaanin, waqti kasta ilaa qiyaami saaca. Axkaamta islaamku Ilaahaygii abuuray oo insaankan abuuray ayaa Nebi usoo diray calayhi salaatu wasalaam, nabiyullahi Maxamed. Axkaam waxaa lala soo diray saalixa likulli zamaanin wa makaan ilaa qiyaami saaca. Marka hadda qofka ku dhoofaya diyaarad iyo qofka dameer ku dhoofaya, kan dameer ku dhoofaya ayaaba maaragtay qabow, sababto ah waxaa weeye kow waa inaad ticket goosataa. Ticketka markaad goosatid waa inaad ka hormartaa 2 sac, 3 sac airboortka aad tagtaa. Waa inaad maaragtay aad meeshii alaabta laga miisaamayay tagtaa. Waa inaad boarding pass goosataa. Waa inaad security martaa. Waa inaad meesha lagu sugo diyaaradda saacad kale fadhidaa ama ka badan. Waa intaasoo baa lagu maaragtay checkpoints baad maraysaa. Qofkii asaga oo daala immigration baad maraysaa, waxaad maraysaa baaritaan baad maraysaa. Amaa qofkan maaragtay dameerkiisa intuu xash xash dhaho iska dhaldhaqaaqaya, dhibba maba qababa, dhibba maba qababa. Marka in la yidhaahdo diyaaradda qofka ku dhoofaya yuusan afurin, nabigu diyaarad ma jirin waqtigiisii, waa jahli oo jahli aada iyo aada u liita wey. Qofka muslimkaana maaragtay in maaragtay yani axkaamta islaamka laga leexiyo madhabkii salafka ma ahan. Sidoo kale dadka da-da ah waan ka hadli doonaa. Yani waa in axkaamtaas aad ogaataan inta aan soomkaba la gaarinin. Dadka xanuunsan, xanuunkaagu ma xanuun joogto ah oo la filaya inaadan ka kacaynba, mise waa xanuun sahlan oo la filaya inaad ka kacaysid? Dadka da-da ah oo waxba kala ogeyn oo waayeelka ah, xukunkooda waa maxay? Ma soom baa lagu leeyahay? Laguma leh. Ma itcaam baa lagu leeyahay? Laguma leh. Ma garanaysaa axkaamta noocaas oon bayaanin doono? Waa in la bilaabo oo qofku hadda uu bilaabo, waana qofku inuu ogaado fadliga bisha Ramadaan. Waa inuu fadliga bisha Ramadaan iyo waxyaalaha la samaynayo, waxyaalaha maarata kulli inaad ogaatid wey. Waa inaad ku dadaashaa bishaas inaad fasax ka qaadatid shaqada, ama aad yaraysid shaqadaada, ama aad inshiqaalkaaga yaraysid, si aad isugu diyaarisid inaad bishaas aad Ilaahay la tijaaraysatid. Qur-aankii iyo waxyaalaha la samayn doono, acmaal shahr Ramadaan aan ka hadli doonaa, inaad maaragtay diyaargarowdid insha Allahu tacala. Waad ogtahay inta qof Ramadaankii hore nala soontay oo maanta inay gaari doono, inagaan ogeyn inaan gaari doono, inagaan ogeyn inaan gaari doono. Inta hadda aan joogin caawa adduunyadan oo maaragtay aan nala noolayna oo soonkii hore nala soontana waad ogtihiin. Soonkii hore dadkii nala soomay oo maaragtay yacni culummo waaweyn ahaa ama dad mas-uuliyiinoo waaweyn ahaa ood garanaysaan, ama qaraabo ahaa ama ehel ahaa, waa qof kasta wuu garanayaa. Marka inaga haddiiba Ilaahayna gaarsiiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo garto inaan gaarno, waxaa la doonayaa inaan ku talagalno inaan iska yarayno acmaasha adduunka. Adduun nin abiyey waa la waayey.
Nin kaamilay waa la waayey. Nin yiri maanta adduun waan hayaa oo maanta waan ka dhargay oo adduunyo dambe uma baahni waa la waayey. Waxaa weeye ama iyadoo ku rabto ayaad ka tegaysaa ama adoon rabin baad ka tegaysaa. Adduunku waa labadaa mid weeye, adduunyada labadaa mid weeye. Mar ayadaa ku rabto oo kusoo raadsanaysa, ayadoo ku rabto ku jecel baa maaragta lagaa qabanaya, marna adoon rabinin ayaa lagaa qabanaya. Labada xaaladoodba mid qof ku waarahayaa ma jiro. Marka waa in loo diyaar garoobo in qofku uu ku talagalo in maaragtay acmaasha noocaas oo kalea, acmaasha noocaas oo kalea. Waxaa muhiim ah in guriga xaaska iyo carruurta la baro, lala fadhiisto, looga sheekeeyo axkaamta bisha Ramadaanka, laguna dhiirigeliyo carruurta yaryar inay soomaan. Carruurta hadda waxaad moodaa in lagala baqayo oo loo kobcinayo ama loo buurinayo ma adduun un, laakiin waad ogtihiin axaadiista soo aroortay carruurta yarka waa la soomin jiray si ay u tababartaan. Wuxuu ilmuhu ku yaraanta ku qabtana weynaanta wuu ku talagalaa. Dhibaatada ilmaha hadda naga haysata Soomaaliyeed ee Yurub iyo Maraykan iyo la geeyey, ama Kenyadan aan joogno ama Africa ama meel kasta, ilmihii oo laga ilaalinayo cibaadadii in lagu tababaro oo la leeyahay ilmaha raaxadooda yaan maaragtay laga faragelinin, oo ma arkaysaa hadhowna sidii uu ahaa ku weynaanaya. Arrintaas waxaa ka fiican in lagu tababaro ilmaha sida xadiidkii Asmaa oo noo imaan doona, in lagu tababaro inay soomaan. Oo hadduu maalan axkaamta waan ka hadli doonaaye, hadduu rabo maalin barkeed ha soomo, hadduu rabo waxaa laga yaabaa waddamada qaarkood sida Yurub iyo in maalmaha la soomayo ay dheeraadaan, maalmaha la soomayo inay aada u dheeraadaan. Waa masale hadda ayaan dhowto Yurub laga ka weydiinayey. Waxaa weeye dad ba waxay leeyihiin Ingiriiska oo kale sanadkan waxaan soomi doonaa waqti aada u dheer. Arrimahaas culimmadu way ka hadleen. Sheekh Cabdilcasiis bin Baas waqti hore ayaan mar la soo xiriiray. Sheekh Cabdilcasiis bin Baas allah yarxama ayaan weydiiyey arrintaas. Marka jawaabtuu bixiyey sidaan bay ahayd: haddiiba habeen iyo maalin la arkahayo, qofku hadduu habeen iyo maalin arkahayo qorax soo baxaysa iyo qorax dhacaysa, qofku waa inuu ku soomaa qoraxdaas. Waayo hadda dadka leh 20 saac baan soomaynaa, waxaa dhacaysa waqtiga qaarkood inaa 4 saac soomtaan. Waxaa dhici karta intaad gurigiina ka quraacataan oo sidii yani suxuurta waqtigii quraacda aad suxuurataan, inaad hadhowto waqtigii qadadana aad afurtaan. Marka maxaad u diidaysaan maantana inaad, maadaama fursad noocaasaba idin soo martay, inaad maantana waqti dheer soomtaan? Ama wadamada qaarkood sida shimaali Swed, north of Sweden iyo Finland iyo sida la sheego Russia qaybo ka mid ah, dadka qaar ba waxay leeyihiin habeenba maba aragnaba mararka qaarkood maalinna maba aragnaba. Sheekh Cabdilcasiis bin Baas allah yarxamo markaa wuxuu fatwooday in lala soomo waddanka islaamka ah ee ugu dhow markaa Yurub, markaa waxay ahayd Morocco, inta ay soomaan in la eego, oo markaa haddii ay 13 saac ama 14 saac ama wixii la mida ay soomaan. Axkaamta noocaasana rajaa'an waxaad weydiisaan culummada idinla joogta. Hadda waxaa igu maqaala waqtigan in culummo waaweyn ay joogaan Yurub, sida Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo kale oo hadda laygu yiri Sweden buu joogaa, inaad culummada noocaasa aada waqtigan masaa-isha noocaasa uga faa'iidaysataan oo aad ka faa'iidaysataan ood weydiisaan axkaamta noocaasa. Waxaa la doonayaa, sidaan horeyna usoo sheegay, bisha Shacbaan in la soomo qayb ka mida si loogu diyaargaroobo Ramadaanka oo loosii tababarto, oo adigoo soonkii la qabsaday bisha Ramadaan ay kuu soo gasho. Xadiidka Caaisha ayaana saas ahaa. Xadiidka Caaisha, nabiga calayhi salaatu salaam Usaamat ibn Zayd wuxuu ka wariyey, waad soontaa buu yidhi in badan Shacbaan, bilaha kalena kuma aragadoo saa u soomaya. Wuxuu yidhi waa bil dadku khafle isaga jiraan oo Rajab iyo Ramadaan u dhaxaysa, waana bisha acmaasha kor loo qaado, Ilaahay kor loogu qaado. Waxaan jeclahay in camalkayga kor loo qaado anoo sooman. Xadiidka Nasaa-i baa warinaya. Sheekh Naasir uddiin Alalbaniy raximah llahuna wuxuu leeyahy waa xadiidun xasan fi saxiix Sunan Anasaa'i. Marka bal u fiirso, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan waa bisha camalka kor loo qaado oo kor iyo loo raro, Ilaahay loo qaado subxaana wa tacaala. Waxaan jeclahay buu yidhi nabigu in camalkayga la qaado anoo sooman. Marka yani annagaa uga awleysan nabiga dembigiisii hore iyo kiisii dambe waa la dhaafay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Jinaanta Ilaahay, jannooyinka Ilaahay meesha ugu sarraysaa Ilaahay siiyey. Waa qofka Ilaahay ka doortay adduunyadan oo dhan, waa afdal lkhalqi cala alidlaaq. Qof Ilaahay abuuray oo Nebi Maxamed ka fadli badan calayhi salaatu wasalaam ma jiro. Haddana wuxuu leeyahay waa bisha acmaasha kor loo qaadahayo, waa bisha acmaasha kor loo qaadahayo oo maaragtay waxyaa yani ma arkaysaa, waana jawaabirta. Waad ogtihiin idinkuba, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mid a in acmaasha faraa'idda aan samaynayna uu la kabahayo. Salaadahoo kale faradka ah Ilaahay wuxuu ku kabay, wuxuu mar kasta nagu kabaa sunanta rawaatibta ah. Sunantaad ujeedaan oo rawaatibta ah waxay kabaysaa khaladaadka iyo nuqsaanka ku jira salaadaheena faradka ah, salaadaheena faradka ayay kabaysaa. Soonka lixda Shawaal ama Shacbaan oo ka horeysa waxay kabaysaa wixii khalad inaga dhici doona ama tababar ah ee bisha Ramadaan. Cumradu waxay kabaysaa xajka wixii khalad ka dhacay, cumrada ayaa kabta. Sadaqadu waxay kabtaa wixii zakada khalal iyo khata naga dhacay. Waana naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waa latiifun bicibaadih. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye waa raxiim, Alraxmaan Alraxiim, raxmaanun fii sifaatihi, raxiimun fii afcaalihi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye sifadiisuna waa raxma, ficilkiisuna waa raxiim weeye. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka in ma arkaysa aan saa u ogaano weeye. Waxyaalaha aada iyo aada loo diyaar garoobay waxaa ka mida qiraa'at alqur'aan. Camr ibnu Qays wuxuu leeyahay Shacbaan hadduu soo galo, ninkii la dhihi jiray Camr ibnu Qays wuu xiri jiray meesha uu wax ku bari jiray dadka, watafaraqa liqiraa'ati alqur'aan. Marka waa laysu diyaarin jiray. Salamat ibn Kuhayl wuxuu dhihi jiray shahru Shacbaan shahru lquraa, shahru Shacbaan shahru lquraa. Ma arkaysaa, waa aathaar mararka qaarkood axaadiid aan jirin bay dadku rajabu shahrullah wa shacbaanu shahrii wa ramadaanu shahru ummatii, laysa bixadiid, xadiid nabiga ka sugnaaday maaha calayhi salaatu wasalaam. Axaadiidta noocaas oo aada u fara badan oo ku saabsan Rajab iyo ma arkaysaa iyo bilaha saana wax ka sugnaaday ma jiraan. Wax ka sugan cumuumanna bisha Rajab wax xadiida oo saxiixa oo fadligeeda ku soo arooray maba jiraba, sida Imaam Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala uu sheegay. Marka wuxuu leeyahay Abubakar Albalkhi ninkii la dhihi jiray, shahru Rajab shahru zarci, bisha Rajab waa bisha miraha la abuuro oo dhulka la geliyo. Wa shahru Shacbaan shahru saqyi zarci, waa bisha la waraabiyo. Wa shahru Ramadaan shahru xasaadi zarci, Ramadaanna waa bisha la goosto, waa bisha mirihii aada abuurtay. Rajab waad abuurtay, Shacbaanna waad waraabisay, Ramadaanna mirihii baad goosanaysaa oo soom iyo Qur'aan la akhriyo iyo taraawiix ayaad ku goosanaysaa, sida ayaad ku goosanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala yacni waa raxiim. Wallaahi mararka qaarkood markaad aathaarta akhridid ama axaadiista akhridid waad la yaabaysaa, waad la yaabaysaa. Waxaana leeyahay man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban dembigiisi waa la dhaafaya, wixii dembiga uu ka dhaca waa la dhaafaya. Waa laga tegay oo bishii soonkii kamuu faa'iidaysan. Waxaa la siiyey man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofkii taraawiixda u istaaga oo tahajud u istaaga waa nicmo kale, waa furso kaleo lagu siinayo. Waayo bini aadamka qaar baa fursada ka faa'iidaysanay. Waa laga tegay oo waxaa weye man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofkii habeenkaas haleela 83 sano camalkaad samayn lahayd ayuu habeenkaa u dhigantaa haddii Ilaahay ku waafajiyo subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay ku waafajiyo, waa cumriga bini aadamka ummaddan inta ugu dheer oo dhowr iyo 80 qof cibaadaystay, intaa cibaadaysanayay habeenkaas keliya ayaa maarata qofka Ilaahay haleeshiiyo, waad ka faa'iidaysan weyda. Qofka habeenka ugu dambeeya Ramadaan istaaga, habeenka Ramadaan ugu dambeeya qofka istaaga iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min danbi. Intaasoo dhan oo acmaala waxaa iska leh ma arkaysaa Wuxuu kaloo leeyahay Abubakr Albalkhi: shahru Rajab kariixi, waa bilshi dabaysha. Shahru Shacbaan mathalu lghaymi, shahru Shacbaanna waa bishii daruurta. Dabayshu markay kacdo daruur bay samaysaa, daruurtiina biyay samaysaa, roob. Wa mathalu Ramadaan mathalu lmatari, mathalka Ramadaanna waxaa weeye waa bishii roobku soo da-ayay. Marka qofkii aan waxba beeran oo waxba tallaalin Rajab oo aan waraabin Shacbaan, miro uu goosanaya Ramadaan ma jiraan, miro Ramadaan uu goosanaya ma jiraan. Waxaa laynaga doonayaa marka qofku inuu bisha hadda aan ku jirno ee Shacbaan uu waraabintii bilaabo, diyaargarowgii bilaabo, loo lagu talagalo sidii maaragtay maxaa la yidhahdaa bisha loo soomi lahaa insha Allah.
أحبك يا أخي في الله حبا يحتوي قلبي، لأن الله مولانا يجازي الحب بالحب. أحبك يا أخي في الله حبا يحتوي قلبي، لأن الله مولانا يجازي الحب بالحب.
وينشر ظل رحمته ويمحو فاحش الذنب إذا كانت محبتنا
بلا غش ولا شوب.
أحبك لا أريد النفع إلا ما قضى الله، فلا دنيا تحركني ولا بسط ولا جاه.
أحبك
لا أريد النفع إلا ما قضى الله، فلا دنيا تحركني ولا بسط ولا جاه.
ولا التعظيم يدفعني، فما عظمت إلا هو.
فحسبي مخلص في الله يلقاني وألقاه.